Waxaan fariin u dirayaa, fariin waxaan u dirayaa nin la yidhi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa oo Hargeysa ka dhawaaqay oo yidhi waar islaamka waxaanu uga digayaa mawluutu nebiga buu ninkaasu yidhi. Af labadii buu yeedhay. Kitaabka waxaad kaga warbixisaa Nebi Ibraahim, innahu Nebi Ibraahim wuxuu ahaa kaana sidiiqa nebiyan, run sheege nebiya ayuu ahaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay wadkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuulan nebiyan. Waxaad ka sheekaysaa, aad ka warrantaa Nebi Maxamedow oo aad kitaabka kaga warrantaa Nebi Muuse, wuxuu Nebi Muuse ahaa mukhlasan, mid ma garanaysaa camalkiisu khaalis yahay, wa kaana rasuulan nebiyan, wuxuu ahaa rasuul nebina abuu ahaa, ee isagana ka sheekay. Allahuma salli calaa zayna alwujuud. Walaalayaal, markaa wadkur fi lkitaabi Idriisa, wadkur fi lkitaabi Idriisa innahu kaana sidiiqan nebiyan warafacnaahu makaanan caliyan baa Ilaahay leeyahay. Mar kale waxaad xustaa Nebi Idriis, wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa rasuul, makaan sarena waanu kor qaadnay baa Ilaahay leeyahay. Markii intaas iyo in ka badan Ilaahay ka soo warramay ee uu ku amray nebiga inuu ka sheekayo ambiyadii ka horraysay, ayaa Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wa kullu naqusu calayka min ambaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadika. Waxaan kaaga qisoonaynaa aanu kaaga warramaynaa dhammaan wararkii ambiyada ayaa Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamedow, waxaanu kaaga qisoonaynaa oo aanu ka warramaynaa dhammaan wararkii ambiyada, waxaanaanu kaagaga warramaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadaka, inaanu qalbigaaga ku sugno. Ambiyadu waxay soo mari jireen imtixaanaad, dagaallo, rumayn la'aan, qariibin la saaro dadkoodu ay iska saaraan. Nebiga markaa waxaa loo warka loo siinaya waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi maa nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga inaanu ku sugno. Oo nebigu ambiyadii hore waxa ku dhacay marka loo eego ama laga uu ka tacbiir qaato ama uu ka qisayo wixii isaga la kulmay, waxaan waxba ahayn bay noqonayeen. Isla markaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu milicsanayey dheefta iyo bushaaraadka Ilaahay ambiyadaasi marka dhibaatadaasu ay soo martay. Taas buu markaa isaguna ihtimaam iyo ma garanaysaa inuu qawi noqdo oo uu ma garanaysaa Ilaahay jidkiisa si wacan gaalada isaga celiyo, taasuu ayuu ku ficil qaadanayay. Marka walaalayaal, waxa isweydiin leh, marka Ilaahay leeyahay intaasoo ambiyaa waa ka sheekay, Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed isagoo khayru khalqigaahina uu leeyahay waxaanu kaagaga warramaynaa ambiyadii hore warkoodii in qalbigaagu sugmo, miyaynaan ku awlo aanay inagu ahayn inaynu inaga Nebi Maxamed isaga sheekayno? Xaggee laynoo leeyahay Nebi Maxamed ha ka hadlina? Xaggee laynoo leeyahay mawlidkiisu waa xaaraam, mawlidku waa dhalasho? Horta qofka waxaa ku hadlaya intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid ku beeniyey, waxaan odhan karaa kufri ma xadilaa buu noqonaya. Mar hadduu aayadda qur-aankii waxay sheegayso ka hor yimaado, qofku kufri buu baxaya. Mawlidku sidiisabana afar xaaluu ka kooban yahay. Horta marka hore macna ahaan waa dhalasho. Yaa dhalashadiisu xaaraam tahay? Cidnaba weeye. Waxay u dhigmayaa hadalkoodu Nebi Maxamed dhalashadiisiiba xaaraama, waa kow. Marka labaad, ummadda islaamka way isu timaadaa. In la isu yimaadaa ma xaaraanba? Waa maya. Marka la isu yimaado waa la iswacdiyaa, nebigaa lagu salliyaa, siiradii nebigaa laga sheekayaa, khuluqdiisii daatiga ahayd iyo dabeecadiisii wanaagsanayd baa laga sheekayaa, jacaylka iyo taxabubka nebiga ayaa dadka lagu beeraa. Ma xaaraan baa taasu? Waa maya. Marka xigta, infaaqu masaakiin walfuqaraa baa la sameeyaa. Wixii meeshaa la keeno ee lagu dhadhaminayo dad u baahan oo muslimiin oo fuqaro iyo masaakiin iyo carruura ayaa quuta. Waxbixintu ma xaaraan ba? Waa maya. Intaa in la sameeyo oo intoo la isu yimaado intaa meel lagu wada sameeyo ma xaaraanba? Waa maya. Waxaan leenahay yaan la katoomin, yaan la khaldamin. Dhaadhaada meelaha ka baxaysa wax diinta og tahay ma aha. Intaasoo aayadood oo qur'aana baa ka hor imanaya oo beeninaya. Haddaad maantaba sheeke aad tidhaahdo maxaa u daliilana, aayaddii Namruud ee Fircoon kusoo degtay buu ku wareegaysanaya. Waa dee maba qusaysa halkan. Waxaan fariin u dirayaa, fariin waxaan u dirayaa nin la yidhi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa oo Hargeysa ka dhawaaqay oo yidhi waar islaamka waxaanu uga digayaa mawluutu nebiga buu ninkaasu yidhi. Af labadii buu yeedhay. Waxaan leenahay wixii madaxweynihii Faransiiska aanu ugu jawaabanay inaanu kuugu jawaabayna, waxaanu ku leenahay mut biqaydika, cadhadaada iyo ciilkaagaad ku dhimanaysaa, islaamkuna waxba kaa dhegaysan maayo. Waxaanaad tahay madaxweynihii Faransiiska walaalkii baa tahay.
Dadkana waanu ku baraarujinaynaa, daymo gaarana waa lagu yeelay. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka codsanaynaa waxay iyadu bannaysay ee islaamku banneeyey ee dhaqanka islaamka ah, ninkaa iyadoo xukuumadda jirta dhexdeeda ka yidhi islaamka Soomaali baan uga Somaliland baan uga digayaa, waa inay tallaabo ka qaado. Aquulu qawli hada waastaqfirullah.